Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn maanta ka degay magaalada Badhan, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadkii mucaaradka ku ahaa ee kasoo horjeeday nidaamka Siciid Deni lagu xirxiray xabsiyada magaalada, islamarkaana ay imika xabsiyadu buuxaan, dhinacna uu uga sugan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa magaalada Badhan imika xaaladeedu waa siday kadib banaanbaxyadii rabshadaha watay ee lagu diidanaa soo gelitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo duba wuu u laayay.
Sidoo kale mashruuca madaxweyne Deni uu halkaasi ka daahfuray muxuu yahay? Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday mucaaradka, islamarkaana ku dhawaaqay arrin ay sheegeen inay mucaaradka uga hortegi doonaan haddii dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan marka la gaaro 15-ka Mey. Kulan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ayay mucaaradka ugu hanjabeen inaysan waxba qaadi karin, islamarkaana haddii ay isku dayaan ay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah. Kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay dowladda soo agaasintay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaane soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena sida aad ku daawateenba magaalada Badhan waxaa gaaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka ay diidanaayeen inuu magaaladaasi gaaro. Waa madaxweyne Siciid Deni. Dadkaas oo aaminsan inay deegaan ahaan hoos tagaan maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay inaysan marnaba ogolayn, waa marnabo ogolayn nidaamka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo miinka ka cuskaday inuu waa dabcan Siciid Deni gaaro magaalada Badhan. Tallaabadan ayaana keentay in khilaaf xooggan uu halkaasi ka dhasho, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ugu dambeyn maanta uu madaxweyne Siciid Deni gaaray halkaas, laakiin inta uusan magaalada gaarin la xirxiray dhammaan dadkii kasoo horjeeday ee diidanaa aragtiyadiisa. Qaar ka mid a dadkii diidanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu gaaro magaaladaasi ayaa horay warbaahinta ula hadlay, dareenka dadkana waxay ahaa sida tan.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo duba wuu u laayay, rab iyo duba waa u cunay. Yaa naga qabsada ummadda Nebi Maxamed ay nooga baanu uga ashkatoon, oo Ilaahay baanu uga ashkatoon, oo dawladdaanu uga ashkatoon, oo Rabbigay baanu uga ashkatoon. Dalka yaga yuu naga iman, oo waxba nooguma hadhina yuu naga iman. Wax allaala wax nooga hadhay ma jirto. Habeen walba duqayn buu nala dul taagan yahay, habeen walba caaqiladayadii buu laayay. Adduunka wax noogu hadhay ma jirto, wax allaala wax noogu hadhay ma jirto. Waa niman 50 nin baa meel joogo ay u iibsanayaan isaga iyo dabadhaqlihiis. Ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Hayaa Ilaahay waa kaa.
Haddaba maxay ka dhigan tahay daawade, iyadoo madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loo diidan yahay inuu magaaladaasi gaaro, iyadoo weliba dadka qaar ay leeyihiin dadkii ka aragtida duwanaa, odayaashii iyo raggii madaxyaweynta magaalada uu dhammaantood markaa xabsiga dhigay, islamarkaana xabsiyadii magaalada ay buuxaan oo dadka Siciid Deni ka aragtida duwan ay ka buuxaan, si meesha aysan buuq iyo sawaxan u noqonna uu iska xirxiray dadkii kasoo horjeeday? Qaarka ka mid a dadka aad daawateen ayaa horay u diidanaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu halkaasi gaaro, iyagoo sheegay inaysan hoos tegin maamulka Puntland oo ay yihiin dad ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari, gobolka Sanaagna uu hoos tago Waqooyi Bari, magaaladooduna ay ka mid tahay magaalooyinka maamulka Waqooyi Bari hoostaga. Laakiin madaxweyne Deni ayaa ugu dambeyn maanta gaaray, isagoo halkaasi ka daafuray mashruuc dhismo waddo dheer oo markaa dhismaheeda maanta xarigga laga jaray. Bal fikradiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan weyn ku qabtay mucaaradkii dowladda, waa mucaaradkii ragga dowladda mucaaradka ku ahaa, raggii kasoo horjeeday ee taageersanaa dowladda. Wasiiro, xildhibaano, xubno waaweyn oo miisaan culus leh ayaana magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay.
Ragga warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo si weyn ugu hanjabay mucaaradka, islamarkaana sheegay inaysan marnaba aqbalayn in la qalqalgeliyo ammaanka Muqdisho, tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradkana mid la mid ah ay iyagu qaadi doonaan. Arrintan ayaa bannaanka keentay buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo xooggan, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Puntland, waa dabcan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu isaguna wado dadaallo xooggan oo uu rabo inuu ku dhiso maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo iyaguna markaa doorashooyinka qof iyo codka ah ay rabaan dowladda inay ka bilowdaan. Waa kan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Fartaag, oo warbaahinta la hadlay islamarkaana muujiyey hadallo toos uga dhan ah mucaaradka.
Qofka kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleeto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liigu ku celin. Shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinhayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een, Ilahay naguma soo celiyey. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la hirsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa yar wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xidhan tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayey, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo tii ugu dambaysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday, gobolka Banaadir buu ahaa wixii ka dhacay. Intaas ayaaba looga, muxuu ahaa, tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aan halkaan u fadhidaan usoo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Markii amni la helo ayaa loo talaabsan karaa wax oo dhan. Ilahay idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacahayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. Ilaahow dalka amni iga dhig buuri, beledkan Ilaahow amni ka dhig. Kabacdi buu irsaaqadii iyo nabaddii iyo horumarkii ka hadlay. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha uu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, generaal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo generaal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa. Ilaa idinkiis waxyaalahaas kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%.
4 milyan ama 5 milyan ku dhowaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhadhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een, Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo, maxaa la yidhahdaa, si annaga gooni noogu aho amniganaga dhexdiisa ka dhaco, askaraha ma taqaannaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo, muxuu ahaa, shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha isugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan linkugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan dhahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa, oon idinka codsanaynaa, oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan oo ku talabsataan. Laakiin kow iyo laba iyo saddex amni ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibada qiimaha badanow, waad ku mahadsan tihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.